Waxaan halkan u hambalyahayaa kooxda goobta koobka qaaday oo waxuu ahay muddo badan seygay ka mid yahay xaajigaygi.
Saygeeda ama odaygeedana uu ka mid yahay dadka cayaarta runtii wax ka bedelay, Salaad Jeente, waxay jeclaatay inay wax guddoonsiiso.
Waxaan kaloo hambalyahaa ninkii soo abaabulay, Macalin Aadan, maasha Allah.
Iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho uu kusoo dhammaaday koobkii xiisaha badnaa ee Halyeeyada Nabadda, ayna ku guuleysteen xidigaha ku ciyaarayay magaca kooxda Scott, Allah u naxariistay laacibka hore naadiga Horseed iyo xulka qaranka. Sheekadan waxaan diiradda ku saaraynaa garab istaagga iyo dhiirigelinta Maama Seynab Maxamed ay u sameysay saygeeda Salaad Jinta Maxamed oo ka mid ahaa xidigaha ku guuleystay koobka Halyeeyada Nabadda fasal ciyaareedka 2024-2025.
Kooxda koobka qaaday, saygeeda ama odaygeedana uu ka mid yahay dadka cayaarta runtii wax ka bedelay, Salaad Jeente, waxay jeclaatay inay wax guddoonsiiso.
Salaad Jinte Maxamed wuxuu ka mid ahaa laacibiintii hore naadiga Horseed iyo Gaadiidka xilligii barsamaadka, wuxuuna sheegay in guusha koobka Halyeeyada Nabadda ay ku guuleysteen xidigaha kooxda Scott ay qayb ka ahayd dhiirigelinta xaaskiisa Seynab, isagoo kaga mahad celiyay doorka ay ka qaadatay guushan taariikhiga ah.
Waxaan halkan u hambalyahayaa kooxda goobta koobka qaaday oo waxuu ahay muddo badan seygay ka mid yahay xaajigaygi. Waxaan kaloo hambalyahaa ninkii soo abaabulay, Macalin Aadan, maasha Allah.
Gudoomiyaha kooxda Halyeeyada Nabadda, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, ayaa Maama Seynab kaga mahad celiyey tallaabada dhiirigelinta ay u sameysay saygeeda, isagoo sheegay in arrintan ay dhiirigelin u tahay maamooyinka kale si ay u dhiirigeliyaan halyeeyadii hore ee iminka wacdaraha ka dhigaya garoonka Jenaraal Daa'uud.
Waxaa u hambaleynaynaa walaashaa, u hambaleynaynaa taageeraha ugu weyn kooxda Ismaan Maye Scott iyo saygeeda Salaad Jeente. Waa u hambaleynaynaa runtii. Barnaamijkan yarkaa ee samaysay barnaamij taariikha waaye, taariikh waaye, barnaamij qurux badan waaye. Wuxuu kor u qaaday niyaddeenna, wuxuu kor u qaaday qaabkaa u shaqayn doona sanooyinka soo socda, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa aragnay qoys isu hambalyeynaya, annagana noo hambalyeynaya. Kaa guulaysto, insha Allahu tacaala.
Si kastaba, sanadkan koobka waxaa lagu xusayay Allah u naxariistay garsooryaha hore ee kubadda cagta Soomaaliya, Saalax Dameeri, waxaana ciyaartii kama dambaysta iskugu soo haray magacyada kale ah Scott iyo Farqajaan, inkastoo guusha ay qaateen xidigaha kooxda kubadda cagta Scott, Allah u naxariistay halyeygii hore naadiga ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Horseed iyo xulka qaranka waddanka.